Inay noqdaan la mahadiyaal la mahadiyey, sooyaalka iyo taariikhdana baal dahaba ka gala, bulshadii dooraatayna ee mar kale ugu abaalgudaan masabyadii ay joogeen iyo masabyo ka sareeya, ama waxay noqon doonaan la moodayaal loo noqon doonin iyo tuka cambaar leh, taariikhda iyo sooyaalkana ka gala baal madow inay ka galaan bay noqon doonta. Haddaan gudagalo golaha deegaanka, maxaa laga fila karaa? Dabcan akhyaartii hore oo iga horreysa baa sheegtay. Golaha deegaanka dabcan sidii marka hore la sheegay waa waxay u badan yihiin dhallinyaro aqoon-yahana akadeemiga magaaladana in badan joogay oo dabcan baahiyaha magaalada aada ula socda. Shaqada laga rabo ama oo u taal dabcan waxaa weeye baahiya asaasiga ama dowlad hoose loogu talagalay inay wax ka qabtaan. Dowlad hoose see u shaqayso waxay u baahan tahay cashuur inay qaado, oo dowladdu shidaalka keliya ee ku socon kardho waxaa waye cashuur. See baahiyihii ee loogu talagalay ama shaqooyinkii loo igmaday u qabatana inay cashuur qaadaa. Cashuurta marka sidii hore oo magaalada dabcan waxaa filaya laba goor meelahaasaa laga bilaabay cashuur soo booda ah. Miyaa dadkii laga qaadaya mise cashuur ee dadkii fahansan yihiin ee dadkii wacyigashan yihiin inay saa ku timaado? Marka shaqada kaleoo laga rabana waxaa weye dhammaan baahiyaha bulshada sida caafimaadkii, waxbarashadii, bilicda magaalada dhammaan inay wax ka qabtaan. Meesha keliya oo laga tijaabinaya waxaa weeye inay doortaan hoggaan suuban oo ka soo bixi kara shaqada. Tijaabada koowaad oo imtixaanka koowaad ee marayaan waxaa weeye guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ee dooran doonaan. Bulshada reer Dhahareedna meesha ay ka qiimeynayso iyo meeshay wax u wadaan halkaas weeye. Bointiga koowaad oo lagu qiimeynayo inta waxaa weeye guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay doortaan. Waxaa laga rabaa waaxyihii dowladda hoose dhammaan inay shaqeeyaan. Ma jidho Dhahar intay gola deegaan lahayd waaxyo dowladda hoose oo shaqeeya ma ay jidho oo active ma jidho, laakiin waxaa jira waxyo baranooma. Dhahar golaha deegaanka waxaa ka rabnaa inaanay noqon si golayaashii deegaanka hore, shaat lagu labisto iyo xil lagu labisto meehraada lagu fariisto inaanay noqon. 5 sano kadib waxaan rabnaa inaan kula xisaabtano golaha deegaanka, maxaa qabateen iyo wixii aad ballan qaadeen mixiina qaban. Laba mid bay noqonaysaa marka: inay noqdaan la mahadiyaal la mahadiyey, sooyaalka iyo taariikhdana baal dahaba ka gala, bulshadii dooraatayna ee mar kale ugu abaalgudaan masabyadii ay joogeen iyo masabyo ka sareeya, ama waxay noqon doonaan la moodayaal loo noqon doonin iyo tuka cambaar leh, taariikhda iyo sooyaalkana ka gala baal madow inay ka galaan bay noqon doonta. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye golaha deegaanka inay isku duubni muujiyaan, inaanay tafaraaruq jirin, inaanay bulshada kaararka ama sida lagu yaqaan caawimooyinka loogu talagalay dadka masaakiinta inaanay noqon qolyo isku baaxsada, khilaafkoodan lagu xaliyo Garoowe iyo wasaaradda arrimaha gudaha wax lagu xaliyo inaanay noqon. Su-aalaha aana weydii lahaa dee golaha deegaankaan weydii lahayn dabcan oo iyagiina waxaa moodaa afar xildhibaan baa ka jooga ama afar xubnood, lix miya, sorry, 32 bay ahaayeen. Xoogaa waxaa muuqata weli inaanay bislayn. Marka su-aalaha yaga waxaan u dhiganaynaa marka guddoomiyaha iyo xubnaha ee doortaanba su-aalaha yaga u dhigan doonaa. Laakiin fariinta uga tagaya waxaa weeye, waxaa isweydiisaa mudane, markaa ololaha ku jidhay dabcan waxaa ahayd sidii qof baahan tuugsanaya, albaabada garaacaya, hooyo umula, hooyo uur leh iyo oday sirqa iyo mid indhala baa waxaa ka tuugaysay inuu codkiisa ku siiyo saa biri ugu matasho waxaa doonto u akhri. Laakiin maanta waa soo baxday, meeshii aa rabtay aa ka tuugaysana wuu ku geeyey. Laakiin calaamatu su'aalka ku saaran waxaa weeye hooyadaa miskiinta albaabka ku gargaraacaysa iyo odagaa sirqagaa iyo dhallinyaradii kale kuu ordasaariya habeen kuu taagnayd waxay kaa filaayeen adaa lagaa rabaa. Marka intaas ku soo gabagabaynaya, aad ba umahadsantihiin.